Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale qaar ka mida golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo muddooyinkan howlo shaqo u joogay magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey kulanka uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Buuhoodle wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta halkan xubnaha golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kala duwaneyd waxaanu kula shiray cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, degmada guud ahaan gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Buuhoodle. Runtii shir aad iyo aad muhiimad gaara u leh ayuu ahaa. Shirkaas oo aanu warbixin guud ka siinay cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha xaaladda dalku maraya guud ahaan Puntland, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhanka siyaasadda iyo howlaha kale ee la xiriira sida baahinta maamulka iyo siyaasadaha dowladda ku salaysan baahinta maamulka iyo adeegyadaba. Runtii odayaashuna warbixin ayay naga siiyeen guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana degmadan Buuhoodle xaaladeeda iyo maaragta horumarka dhulka uu marayo iyo waxyaalaha ay jeclaayeen bulshadu inay wax badan ka ogaadaan oo dhanka dowladda xaggeeda iyo siyaasadaheeda. Iswaraysi fiican ayaanu ka yeelanay. Waxyaalahaanu sida gaarka uga hadalna iyadana waxaa ka mid ahayd qorshaha baahinta maamulka uu salka u yahay inaanu dhisno golayaashii deegaanka haddii lahaydno, oo degmooyin badan aanu ka dhisi doono oo gobolka, oo hadda ay ugu horeyso degmada tan Buuhoodle oo aan rabno hadda insha Allah inaanu hawsheeda gallo, degmooyin kalena insha Allah aanu ka dhisi doono. Guud ahaanna waxaanu rabnaa inta loo diyaargaroobayo doorashooyinka hanaanka dimuqraadiga ku dhici doona ee golayaasha deegaanka lagu soo dooran doono inaanu dedejinno si dadku ay ugu diyaargaroobaan, matalaad dowladnimona u helaan, inaanu dhammaan degmooyinka Puntland ka dhisno golayaasha deegaanka haddii lahaydno. Marka shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday jawi aad iyo aad u wanaagsan oo is-afgarada. Insha Allah wixii dambe oo farsamooyin ah waanu ayadana geli doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.